Xalay waxaa dhacday boonooyina la bixinaa markii la yidhi, aniga 6 saac iyo baraan ku soo kacay. Markaan boonooyinka ku soo baxay, ninkii wadayna wuxuu ugu yidhi: "Qabiil matiida, iga leex, qabiilkaada doono." Meesha maxaa qabiil keenay? Danaad dadaad isu keentay. Reer Beledweynaan nahay, Beledweynaan ku dhalanay, meel uma dhaqaaqin. Haddana biyaa na soo bixi, buurtaanaan saarannahay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa wixii la baxshay xalay iyo habeen horo, 3 habeen mise 2 habeen meelahaasaa wax la baxshay, 2 habeena wax la baxshay, inaan ummad masaakiin oo soo qaxdaan waxba la siiyo oo dad gooni ay ku tagrifasheen. Waxaa dhacday xalay nin mas-uula, aniga hadda waa hebel malihi, nin mas-uula oo madaxa oo wado ayaa niman ku soo baxeen. Markaa war dadkaa masaakiinta maasiisid, waa madax maamulku ka mid yahay. Markaas wuxuu yidhi: "Qabiilkaygaan u wadaa." Yaa rasuulallah, war Ilaahay laga baqayaaqe. Ninkaa marka ma ummadda mas-uul u yahay dhammaanteed mase qabiiluu mas-uul u yahay? Qabiiluu mas-uul u yahay waa.
Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa inaan dadkan wax u gargaaray iyo wax u yimiday iyo wax wara amba wax hadala amba teendhaa iyo wax loo keenay inayna jirin. Aan halkaan ka caddaynaynaa. Waxaa naloo sheegay oo maqalnay oo ishayna ku aragnay in laba habeenoo isku xigto, midna xalay tahay, midna habeen hore tahay, in la baxshay maxo boonayaal la baxshay, boonadaasoo loo dhiibay ganacsato iyo baqaaraaley.
Aniga codsiga aan diri haayo wuxuu ka kooban yahay, waxaan u diri hayaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayro, dhammaan xildhibaanada aan u diri haya codsigaas. Waxaan codsanaynaa jawaankan eberka Hirshabeelle wataan in nala ka qabto. Maalin kastaba ninkii gobolkan la keena ama la keena ama madaxweyne ka noqdo sarow dhishayaa bes sar Balweyne sarihii ah ka wata dhirarka hebel sartaanuu leeyahay kasa aan ku haynaa. War xoogay nugu haysaa, ha nala ka qabto dowladda Soomaaliya, militariga ha noo amarto, dadka waxa la gaarsiiyo, dadka waa baaba'e.